بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa marka koobaad mahad iska leh, Ilaahaygiina ahaysiiyey innagoo aanan jirin, na abuuray, nicamka aada og tihiin iyo kuwa aydan ogeyn intuba Ilaahaygi nagu galladay, Ilaahaygaa ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu noo galay, walaalayaal, mid la koobi karo ma ah. Ilaahay isagaa Qur-aankiisa ku leh: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad damacdaan inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay jalla fii culaah, ma koobi karaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahu noogu galladay waxaa ka mid ah nicmat alislaami waaliimaan, nicmada aadka iyo aadka u macaan ee ah islaamnimada iyo iimaanka. In badan oo badan oo aad iyo aad u badan oo ka mid ah dadka ku nool dunida guudkeeda ayaa, walaalayaal, nicmadaasi la oo aanan helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga hadduu kugu galladay, uu kugu hanuuniyey tubti toosnayd, kaana yeelay min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, nicmadaasi inaad uga shukrido mar walbo aad xasuusnaato weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Aayadahaasi aanu akhrinay, walaalayaal, iyo aayado aad iyo aad u tiro badan oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, dhammaanteed waxay tibaaxahayaan oo ay sheegayaan oo ay dadka ku boorinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo Ilaahay laga baqo, baqistiisii dhabta ahaydna laga cabsado, cabsi ay ku jirto weynayn iyo ixtiraam iyo kalgacayl, welibana ay barbar socoto rajo la rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu uu u diyaargareeyey dadka mu'miniinta ah. Cabsida noocaas oo kale ah ayuu Ilaahay in badan oo badan oo badan Qur-aanka ku soo celceliyaa. Ummaddii muslimka ahayd iyo dhammaan ummaddaasi bashariyada ahna u dardaarmaa oo yidhahdaa: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ha laga baqo, qof walow Ilaahay ka cabso, qof walow Ilaahay ka baq. Cabsidaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqahayo, ka baqitaankaas in badan dhagaheennu way ku soo laalaabteen. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado. Marka waxaan jeclaystay, walaalayaal, bal in namaadij iyo tusaalayow qaabkii Alla ka cabsigaasi uu ka gaadhsiisanaa ummaddii hore, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii, bal inaanu isdul taagno adduunyadan halka ay ka joogeenna inaanu eegno. Lama اxtudira Sufyaanu Thawriyu raximahu allahu jacala yabkii. Ninkii muxadidka ahaa ee caalimka ahaa ee weynaa ee Sufyaan Athawri raximahu llahu la odhan jiray ayaa waxaa marka ay ku soo xaadirtay geeridu ilin baa ka timid bee, wuu ooyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, Abuu Cabdillaahiyow, calayka bialrajaa, calayka bialrajaa, rajada badi, rajada laasim, faina cafwa Allahi acdamu min dunuubik, cafiska Ilaahay ayaa ka weyn dunuubta aad gashay. Faqaala, wuxuu yidhi raximahu allah: aw calaa dunuubii abkii, ma dunuubtayda ayaan la ooyahayaabaa idinla tahay? Waxa aan la ooyahay ma inay dunuubtaydu tahay baad moodaysaan? Low calimtu, haddaan ogahay, annii amuutu cala altawxiidi lam ubaali bian alqa Allaha biamhaalin min aljibaal min alkhataaya. Haddaan ogaan lahaa in towxiidka inaan ku dhiman doono oon hubsado, danba kama galeen buu yidhi inaan Ilaahay kula kulmo dunuub aad iyo aad u waaweyn oo la eg buuraha waaweyn aad aragtaan. Abi Juxayfata radia allahu tacaala canhu waxaa laga warinayaa inuu yidhi: qaaluu, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, qad shibta, waad cirowday, ciraa kaa soo baxday, rasuul Allow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxaan la ciroobay waxaa weeye suuratu Huud iyo walaalaheed. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma isagana wuxuu yidhi, Abu Bakr ayaa wuxuu ku yidhi nabiga: yaa rasuula Allahi, qad shibta, rasuul Allow, waad cirowdayo, waa ku sidee? Nabigu wuxuu ku jawaabay: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Suuradaha qur-aanka ah ee suuratu Huud iyo suuratu Alwaaqica iyo suuratu Almursalaat iyo cama yatasaa'aluuna can alnaba'i alcadiim iyo ida ashamsu kuwirat ayaa ciradaa iga soo saartay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Suuradahaasi waxay ka siman yihiin, walaalayaal, tilmaanta ay tilmaamahayaan mashaahid alqiyaama, qiyaamadii iyo mashaahideedii, adduunkan in la rogi doono, dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka wanaagsan la yimidna in si wanaagsan loo abaalmarin doono, dadkii Ilaahay ku kufriyey ee ku caasiyeyna in cadaab iyo jahannama la geyn doono. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo qur-aanka lagu soo duldejiyey ayuu qur-aankii dhuuxayaa oo jeclaysanhaya oo uu ku ta'ahuraya oo saamaynhaya heer suuradahaas uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay iga soo saareen ciro. Saamaynta heerka ay gaadhsiisan tahay baad ka dareemaysaa. وعن عبد الله بن الشخير بن عوف رضي الله تعالى عنه wuxuu yidhi: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaan arkay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, yusallii, oo tukanhayo, wa fii sadrihi, laabtiisana laga maqlahayo, aziizun ka aziizi raxa min albukaa, guux ayaa laga maqlahay nabiga laabtiisa, guuxaasoo aad mooddo guuxa shiidaha wax lagu shiido. Beri hore waxaa lagu shiidi jiray bahal sidaa u wareegto oo maaragtay daabbe iyo xayawaan inta lagu xidho sidaa ula wareegeysan jiray oo guuxi jiray. Nabigu sala allahu calayhi wasalama laabtiisa guuxa ka baxaya iyo oohinta waxaad moodaysay buu yidhi guuxa bahalkaa shiidahaya ayaad moodaysay. Biabii huwa wa ummii man kaana ida tagayara alriixu dakhala wakharaj wacurifa dalika fii wajhih. Biabii wa ummii man kaana yabkii xataa yabulla thawbahu wayabulla thara bidumuucih. Biabii wa ummii man mara biikhwaanihi wahum xawla qabrin yadfinuuna rajulan fabadara min bayni aydiihim ثuma waajaha alqabra xataa balla thara min dumuucihi waqaal: ay ikhwaanii, limithli hada faaciduu.
Ay ikhwaanii, limithli hada faacid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam mararka qaar ilinta ishiisa ka soo gobo'da oo ka soo tifiqda ayaa waxay qoyn jirtay gu'iisa. Mararka qaarna, walaalayaal, waxay qoyn jirtay baa la yidhi dhulka intay gaadho ayay carrada qoyn jirtay. Isagoo saxaabadiisa la hadlahayo mararka qaar maalin maalmaha ka mida isagoo qabri soo dulmaray, qabri la jeexahayo oo la gelinhayo meydkii, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama aad intuu u ooyey ayuu wuxuu yidhi: ay ikhwaanii, walaaladayow, limithli haada fa acidduu, tanoo kale isu diyaargareeya, tanoo kale u diyaargarooba, hoyigaasoo kale inaad geli doontaan isu diyaargareeya, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay asxaabtiisa. Alla ka cabsiga ambiyada Ilaahay kuwooda ugu waaweynaa ee ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Kacab baa wuxuu leeyahay markuu fasirahayey aayaddii ahayd ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Ibraahim wuxuu ahaan jiray mid dulqaad badan oo alla u laabasho badan. Awaah ereygaas Kacab wuxuu yidhi kaana idaa dakara annaara qaala awah. Mar allaala markuu naartii xuso Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu odhan jiray awah awah buu odhan jiray. Wuu guban jiray, laabtuu ka gubanayaa, wuu murgoonayaa, murug badan buu dareemayaa. Markaa ereyga lagu cabiro qofka markuu aad iyo aad u murugoodo uu cabsi iyo argagax badan dareemo, carabi ahaan waxaa la yidhahdaa awah awah. Cumar bnu Alkhaddaabi radia allahu tacaala canhu, walaalayaal, waxaana loo soo sheegay in xafarat iddumuucu khatayni aswadayni fii wajhih, labadiisa dhaban ilintii habeen daa'ina ka di'i jirtay baa waxaa la yidhi jidad iyo raad, laba raad oo waaweyn oo dadkao dhan ay arkaan oo muuqdo kaga tegey. Dhabankiisaas raad madow oo liilan ah oo isha inta ka soo bilowdo daanka soo dhex jeexa, ka kalena sidaasoo kale ah ayuu lahaan jiray Sayidina Cumar bn Alkhaddaabi radia allahu tacaala canhu. Maalin habeen habeenada ka mid ah waxaa la wariyey isagoo wareegaya magaaladii Madiina. Wuxuu ahaa mid aad uga warqaba raciyadiisa iyo dadka shacabka ah. Habeenkii buu dadka ku soo wareegi jiray xaafadahooda iyo jidadka iyo meelaha ay degan yihiin. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo agmaray qoysaskii barakaysnaa ee magaalada Madiina ka mid ahaa. Qoyskaasi odaygii joogay oo taagan oo salaatuleyl u taagan buu ka soo duldhacay. Jidkuu marahayaa. Mar allaale markuu soo dhowaaday buu wuxuu maqlay ninkii oo ku tukanaya waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuurin waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqicun maa lahu min daafic. Markuu soo gaadhay ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka Rabbiga waa mid dhici doona, maa lahu min daaficin, cid hor istaagi karaysana ma jirto. Sayidina Cumar bn Alkhaddaabi radia allahu tacaala canhu oohin iyo cabsi iyo maaragtay argagax badan ayaa la soo gudboonaaday. Yaa Allah wuu reerkiisii ku tegey. Uma marida radia allahu tacaala canhu, marida shahran yacuuduunahu, bil kaamil ah ayuu la xanuunsaday aayaddaas keliyata ah, wayna soo booqan jireen. Abu Cubaydata Caamir bn Aljaraax radia allahu tacaala canhu oo ka mid ahaa alcasharatu almubasharuuna biljanna, Qataada ayaa nooga warrama, wuxuu yidhi qaala Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu yidhi wadidtu annii kuntu kabshan fayadbaxunii ahlii faya'kuluuna laxmii wayaxusuuna maraqii.
Cabsida Ilaahay iyo hor istaaggiisa cabsi uu ka qabo ayaa wuxuu tamaninayaa uu leeyahay waxaan jeclaystay oon jeclaan lahaa inaan ahay wan oo reerkanagu ay iska kay qashaan oo aanan la xisaabin cardiga Ilaahay, acmaasha loo cardinayo iyo xisaabta aakharo ee iga horraysa. Baaqsasho inuu ka baaqsado uu jecel yahay, takliifkana la takliifay cabsi uu ka qabo, dunuubtiisa cabsi uu ka qabo, hor istaagga Alle cabsi uu ka qabo ayaa wuxuu la leeyahay wadidtu annii kuntu kabshaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ahaado wan ay dadku iska qashaan oo ay maraqiisana iska cabbaan, dheeftiisana ay iska cunaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xabru lummati wa turjumaanu alqur'aan, waxaa la yidhi kaana taxta caynay Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma mithlu shiraaki albaali min kahrati dumuuc. Labadiisa indhood hoostooda waxaad moodaysay baa la yidhi kabta suunkeeda, kabaha suunkooda, kabaha dacaska waad aragteen suun bay leeyihiin, suunkaasoo kalead moodaa baa la yidhi ilinta habeen daa'ina ishiisa ka gobolaysa ayaa raad weyn iyo jidad kaga tagtay ilaa aad ka moodo suun inuu halkaa ka saaran yahay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu isagana wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd ee qiimaha badnayd ee Nabigu sala allahu tacaala calayhi wasalama uu dardaarmay in xataa qur-aanka laga qaato. Waa kuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam odhan jiray man araada an yaqra'a alqur'aana gadan kamaa unzila, qofkii damca qur-aankii oo bisil oo maaragtay sidiisii siduu ku soo degay ah qaabkaa uu u akhriyayo Cabdullaahi bnu Mascuud ha u akhriyo. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu odhan jiray lawadidtu ana Allaha caza wajalla gafara lii danban min dunuubii wa inii sumiitu Cabdallaahi bna Rawtha. Waxaan jeclaystay inuu Ilaahay dembi dunuubtayda ka mid ah ii dhaafo oon hubsado in la ii dhaafay, wa annii sumiitu Cabdallaahi bna Rawtha, anigana la igu magacaabo Cabdullaahi bna Rawtha, Cabdullaahigii ina saalada ahaa, saalada geela iyo adhiga waa taqaanaan, in halkaa la iigu abtiriyo oo la iliido oo sidaa la ii bahdilo oo sidaa aan ahaado ayaan jeclaan lahaa, oo laakiin aan ogaaday in dembi dunuubtayda ka mida Ilaahay ii dhaafay. Wuxuu kaloo odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud waaladii laa ilaaha gayruhu lawadidtu annii anqalibu rawtha wa annii duciitu Cabdallaahi bna Rawtha wa ana Allaha gafara lii danban waaxida. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan jeclaystay in saaladaa adhiga iyo geela oo kale inaan noqdo oo Ilaahay i dooriyo, dhogortayda Ilaahay inuu dooriyo oon saala noqdo. Wa annii duciitu Cabdallaahi bna Rawtha, ama la igu magacaabo Cabdullaahigii ina saalada ahaa, wa ana Allaha gafara lii danban waaxida, Ilaahayna hal dembi oo dunuubtayda ka mid ah inuu ii dhaafo. Saxaabiga weynaa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ee cibaadada badnaa walaalayaal, isagana wuxuu odhan jiray laan admaca damcatan min khashyati illaah axabu ilaya min an atasadaqa bialfi diinaar. Laan admaca, in aan hilmeeyo, damcatan hal ilin ah oo indhahayga ka timaado, min khashyati illaah, Alla ka cabsi dartii la ilmeeyo, ayaa axabu ilaya agtayda aan ka jeclahay min an atasadaqa bialfi diinaar, inaan 1000 diinaaroo dahaba sadaqaysto. Qofku qalbigiisu markuu qoyan yahay, Alla ka cabsigiisuna uu fiican yahay, wacdiga iyo waciidka wuu saameeyaa. Wacdiga iyo waciidka wuxuu saameeyaa waxa weeye qofka muuminka ah. Waa kuu Ilaahay leeyahay wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Nabi Allow waani, waanadu waxay waxuunu tartaa dadka mu'miniinta ee iimaanka leh. Qofku qalbigiisu markuu nool yahay oo uu garan karo wacdiga loo sheegahay, waciidka looga digahayo, dhimbil nool baa qalbigiisa ka ifaysa.
Markii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo la yidhaahdo janno iyo naar baa kaa horraysa, camalkaada intee buu la egyahay, ma isxisaabisay? Waagu markuu kuu baryay ilaa aminkan baa taagan tahay, maxaa camaloo khayrood geysatay? War hooy maad joogtid? Marka la yidhaahdo qofka muuminka ah qalbigiisu wuu gilgishaa, ilin baa ka timaada. Waxay daliil u tahay ilintaas noolaanshaha uu qalbigaasi nool yahay, iimaanka ku jira. Si kastoo qofkaasi uu macaasi iyo khaflo ay u soo marto, laakiin qof nuxur nool leh inuu yahay baad halkaa ka dareemaysa. Sidaa daraaddeed buu leeyahay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah: laan admaca damcata min khashyati illaahi axabu ilaya min an atasadaqa bialfi dinaar. Ilaahay dartii oon u ilmeeyo ayaan ka jeclahay 1000 dinaaroo dahab oon sadaqaystay. Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canhu wa ardaah, raggaas aan sheegayno o dhan waa raggii qiimaha badnaa ee saxaabatu rasuul, saaxibu alxadari waalwaraci waalbukaa'i waaldarac, digtoonaanshaha ninkii uu saaxiibka ahaa, ninkii xalaal miiradka ahaa, ninkii oohinta badnaa, ninkii Ilaahay uu isu bihin bihin jiray ee tadaruca badnaa buu ahaa Shadaad. Wamaa adraaka maa Shadaad. Waxaana la yidhi kaana ida dakhala alfiraasha yataqallabu cala firaashihi bimansilati alqamxati fi lmiqlaati cala annaar wayaquul: allahuma ina annaara qad adhabat minii annowm. Markuu furaashka ku hoydo oy dadku kala seexdaan oo nin walba uu gurigiisii aado oo qof walba uu leeyahay aad seexatid, dhinaca dhulka dhigtid, maalintii daallayd aad ka nasatid, markuu isleeyahay, isagu wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu ahaan jiray baa la yidhi sida hal qamandi ah oo lagu tuuray digsi weyn oo dabka saaran. Hal qamandi ah digsi aad iyo aad loo kuleyliyey oo dabka saaran marka lagu rido, walaalayaal, saa ayay u gubataa. Digsigii bay kolba dhinac ugu dhex booddaa, way galgalataa. Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canhu wa ardaahu sidaasoo kale ayuu ugu galgalan jiray baa la yidhi firaashkiisa, cabsi uu Alle ka qabo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray: allaahumma ina annaara qad adhabat mini annowm. Ilaahayow, waxa hurdaday ii diiday, waxa gama a ii diiday, Rabbi Allow, Rabbigayow, waxa gama a ii diiday waa naarta, dikru naar, naarta iyo sheegeeda. Deedna fayaquumu yusallii xataa yusbixa, kadibna intuu istaago ayuu bilaabayaa inuu salaad tukado ilaa waagu ka baryo. Sayidina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid ah masjidkii Kuufa ayuu ka istaagay, wacdi buu isku taagay, isagoo wejigiisu ay ka muuqato murugo aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalama falam ara alyawma shay'an yushbihuhum, laqad kaanuu yusbixuuna shuchan gubraa bayna acyunihim amhaalu rukabi almacza, qad baatuu lilahi sujadan waqiyaama yatluuna kitaab Allah yuraawixuuna bayna jibaahihim waaqdaamihim, faإida asbaxuu dakaruu Allah famaaduu kama yamiidu الshajaru fi yowmi الriix wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabuhum. ثuma nadara ilaa wujuuhi alxaadiriina waqaal: wallahi fakaannii bilqowmi baatuu gaafiliin. Masjidkii intuu iska taagay buu wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, asxaaba Muxamadin, Nebi Maxamed asxaabtiisii ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama oo soo gaadhay, raggii qiimaha badnaa baan soo gaadhay, raggii ragga ahaa baan soo gaadhay. Falam ara alyowma shay-an yushbihuhum, maantase dad iyagaasoo kale ah ma arko, cid iyagaa shabbahaad ku leh amaba u dhow.
Amaba xataa lagu soo qaban karo, lagu soo mitaali karo oo jooga carriga ma jirta, ayuu leeyahay Sayidina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh. Wuxuu yidhi: laqad kaanuu yusbixuuna shuchan gubraa. Wuxuu waagu u baryi jiray iyagoo oo lugahooduna ay boodh leeyihiin, timahooduna ay basaasan yihiin buu waagu u baryi jiray. Bayna acyunihim, labadooda indhood dhexdooda waxaad moodi jirtay buu yidhi amhaalu rukabi almiczaa, sida adhiga lowyihiisa ama jilbihiisa madmadow sida ay u madow yihiin oo kalead moodi jirtay labadooda indhood dhexdooda. Waxay la madow yihiin sujuudda faraha badan. Sujuudda qofka markuu aad iyo aad u badiyo, walaalayaal, halkaa jabhadda ah ayaa madoobaata. Sayidina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu tilmaanta uu ku sheegayay saxaabatu rasuulillaahi, bal eeg, labadooda indhood dhexdooda waxaad moodaa buu yidhi madowgeeda sida lowyaha adhiga. Adhiga lowyihiisu way madmadow yihiin, waad aragteen walaalayaal. Qad baatuu lilaahi sujadan wa qiyaama. Wuxuu waagu u baryay oo xalaytoo dhan ay ku soo jeedeen in iyagoo Ilaahay marra u taagan marra u sujuudsan buu waagu u baryay. Yatluuna kitaab Allah, kitaabka Alla ayay akhrinhayeen. Yuraawixuuna bayna jibaahihim wa aqdaamihim, waxay kolba u nasiyaan wejiyadooda, kolla waxay u nasiyaan gomadahooda ayay u nasinayaan. Marra gomadahay ku taagan yihiinoo kitaabka Ilaahay bay akhriyayaan, marra way sujuudsan yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sujuudsan yihiin. Labadaa ayay ku nastaan. Marka ay taagan yihiinna taagniday ku nasanhayaan, marka ay sujuudsan yihiinna wejiga ayay ku nasanhayaan. Waagaa sidaa ugu barya. Faidaa asbaxuu, mar allaala markuu waagu u baryo, dakaruu Allaha, Ilaahay bay xusaan, kama daalaan. Famaaduu kamaa yamiidu ashajaru fi lyowmi asaa'if, fii yowmi ariixi asaa'if. Kadibna sidaa ayay u dhacaan buu yidhi, sida geedka ingegay marka ay dabayl xoog badan ku dhabato, geedku siduu u aguugo waad aragteen, sidaasoo kale sidaa ayay u aguugayaan. Waa jidhadh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadaysigiisa uu ka soo reebay qori san iyo afleh. Inta ay dhudhuubtaan oy dhuubtaan oy dhuubtaan, wax ay cunaan iyo waxay cabbaanba uu yahay in yaroo timira iyo in yaroo biyo ah. Dhulka aad arkaysa wax uga sokeeya badankood ma jiri jirin baa la yidhi, dhinacay dhulka dhigi jireen. Wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabuhum. Markuu waagu u baryo markaa sidaa ayay u dhacahayaan, iyagoo xalaytoo dhanna taagnaa, kitaab Alle ku soo jeeday, qur-aanna akhriyayey, sujuuddana wejiga ku hayay. Waagu markuu u baryay Ilaahay xuskiisa intay badiyaan oo ishayn kari waayaan oy taagnaan kari waayaan bay dhinac dhinac u dhacahayaan buui. Wahamalat acyunuhum, ilintooduna way quban, xataa tabulla hiyaabuhum, ilaa dharkooda ay ka qoyso. Kadib raggii meesha joogay ayuu wejiyadooda eegay oo wuxuu yidhi: fakaannii bilqowmi baatuu ghaafiliin. Wejiyadan hadda ee hor fadhiya waxaad mooddaa dad aan xalay aan Ilaahay ku soo jeedin, dad baryay iyagoo ghaafiliin ah baad mooddaa. Waad ka garanaysaa qofka Ilaahay cibaadadiisa xalay ku soo jeeday, qofka Ilaahay qur-aankiisa ku soo jeeday, qofkii Ilaahay u sujuudahayey, qofkii qur-aanka Alle akhriyayey ee Ilaahay u taagnaa ee ku daalay gomadihiisu ay la dildilaaceen. Waagu markuu baryo waad garanaysaa, wejigiisaad ka garan. Ifafaalo khayr buu leeyahay, iftiin baa saaran, haybad Ilaahay baa saaran. Dadka khaflada ku baryayna wejigoodaad ka garataa. Sayidina Cali dadka intuu fiiriyey buu leeyahay: fakaannii bilqowmi baatuu ghaafiliin. Qowmkan maanta ee hor fadhiya waxaad mooddaa inay baryeen iyagoo ghaafiliin ah. Famaa ru'ya bacda dalika alyowmi daaxikan xataa darabahu ibnu Muljim.
Maalintaa kadib lama arkin baa layidhi Sayidina Caliy bni Abi Taalib oo qoslahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Bii'adii uu ugu tegay Ciraaq iyo Kuufa iyo markuu isbarbar dhigay bii'adii uu la joogi jiray xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabu rasuuliillaah iyo siday Ilaahay dartii ugu cibaadaysan jireen, sidii loogu tartami jiray alla kacabsiga, markuu isbarbar dhigay aad iyo aad buu uga niyad jabay. Raggii aan aqiinay siday ahaayeen iyo maanta dadka ay hor fadhiyay siday yihiin waa kaaf iyo kala dheeris. Maalintaa kadib isagoo qosli lama arag baa farxaddii iyo qosol qosolkii iyo maaragtay imbisaadkii oo dhan uu ka caagay ilaa laga dilo oo uu ka dhinto, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la mid ahaa raggaas taabiciintii qiimaha badnaa ee iyagana ku dayday saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Raggaa qiimaha badnaa waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, alimaam sayid altaabiciin Alxasan Albasriyu raximahu allah. Xasan Albasri, sayidkii taabiciinta. Dadka taabiciinta la yidhaahdo waa dadka khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay sunnada kaga dayday saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay weeye jiilkii koobaad. Xasan radia allahu tacaala canhu isagu taabici weyn buu ahaa, saxaabo badan buu soo gaadhay, rag badan buu soo arkay, rag badan oo adduunyadan ka zaahiday buu la soo noolaa. Saa darteed dadka wuu ka duwanaaday. Wuxuu odhan jiray: Laqad laqiitu 70 badriyan akharu libaasihim asuuf, low ra'aytumuuhum laqultum haaulaa'i majaaniin. Waxaan soo gaadhay 70 ree Badar ah, waxa ay qabaan oo dhar ahaan u xidhan yihiinna waa dharkii qarfaanka ahaa ee dadka fuqarada ah ama dadka maaragtay adduunyada ka zaahiday ay xidhan jireen oo qura, kuwaasay dhar ahaan u qabaan. Wuxuu: wallaahi low ra'aytumuuhum, haddaad arki lahaydeen, laqultum, waxaad odhan lahaydeen, haaulaa'i majaaniin, war kuwani waa kuwo waalan, dadkani dad miyir laba ma ah. Wuxuu yidhi: waqad adraktu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam iyo dad khayr badnaa, marka ay caawa ay hoydaan carradaa Ilaahay ee turaabta ah iyo dhinacooda wax u dhexeeya uusan jirin baan ogaa buu yidhi, oon soo gaadhay. Furaashka iyo darmahan waaweyn iyo roogagan kala nooca midna ma aynan hanan karin, way ka zaahideen adduunyada. Wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay dad baa, waxaan soo gaadhay, walaqad adraktu axadahum yumsi laa yajidu cashaa'an ilaa quuta, qaarkood marka uu gobolka u dhaco aanan hanan karin waxay cunaan oo ay ku casheeyaan ilaa in yaroo afgelis ah mooye. Markaasay waxay odhanayaan: laa ajcalu haada kullahu fii batnii, la ajcalanna bacdahu lilah. Intan oo dhan uma quuro inaan uurka wada geliyoon wada cuno, waa inaan badhkii sadaqeeyaa. Maxaa la sadaqayn? Wax la sadaqeeyo oo sadaqa u kala go'aba meesha ma yaal. Uma yatasadaqu bishatrih, kadibna nus buu ka sadaqaysan, wahuwa axwaju min an yutasadaqa calayh, isagaana uga habboon in lagu sadaqaysto, isagaa uga baahi badan in lagu sadaqaysto. Maca daalika waa dad aakhara u jahaystay wey, adduunkan dan badan kama leh, intaa yarta ee afgeliska abay sii kala sadaqaynhayaan. Alxasanu Albasri marka waa gartii, waa gartii inuu dadka ka duwanaado, waa gartii marka la arka in Ilaahay lagu xasuusto, waa gartii markaad wejigiisa aragto adiga laftarkaaga qalbigaaga uu dabco oy khushuuc ku soo gasho. Waxaa la yidhi: kaana ida takallama kaannahu yucaayinu alaakhirata fayukhbiru can mashaahidiha. Wuxuu ahaan jiray Marka uu hadlahayo alimaamu Alxasan Albasriyu raximahu llah, in aakhiro lasoo hordhigay oo uu ishiisa ku dheehanayo, markaa hortiisa ay taallaad moodo, oo deedna nooga sheekaynayo ahwaashii qiyaamo iyo mashaahideeda. Kaana idaa bakaa fakaana annaara lam tukhlaq ilaa lah. Alxasan Albasri wuxuu ahaa marka uu ooyahayo waxaad moodi jirtay naarta Ilaahayba isaga mooyaane cid kale inaana loo uumin. Cabsida iyo argagaxa iyo alla kacabsiga uu ku talax tegay oo ku xeel dheeraaday hal heerka uu ka joogo. Kaana annaara lam tukhlaq ilaa lah, waxaad mooddaa naartiiba inaanan loo uumin isaga mooye cid kale inaanan loo uumin. Waidaa qadima fakaannamaa qadima min dafni xamiimin lah. Haddii uu meel shishe ka yimaado oo ka soo baxana, socodka uu soo socdo waxaad mooddaa inuu ka soo socday ama inuu ka soo socdo xabaal qof aad iyo aad ugu dhow oo saaxiibkii ama walaalkii ama qaraabadiisoo dhow ah inuu soo aasay baad mooddaa, qof qabri hadda ka yimid baad mooddaa. Waidaa jalasa fakaannamaa huwa asiirun yastaciddu lidarbi cunuqih. Marka uu meel fadhiisto oo Ilaahay dikrigiisa guda galana, cabsida alle ee ka muuqata wejigiisa, ilinta ka qubanaysa iyo anfariirka ku jira, walaalayaal, waxaa la yidhi waxaad moodi jirtay sida qof maxbuus ah oo la yidhi haddaa kurka lagaa goynayaaye soo fadhiiso. Sidaasoo kale uu argagixi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala Yuunus, Yuunus baa wuxuuna yidhi: maa ra'aytu axadan atwala xusnan min Alxasani. Weligay maanan arag qof ka murugo badan Alxasanu Albasriyu raximahu llah. Kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray buu yidhi: nadxaku walacala Allaha qad iطalaca calaa acmaalina faqaala laa aqbalu minkum shay'a. Nadxaku, annagana waanu iska qoslaynaa. Jidadkaa markaad maraysa waad maqlaysaa qosol fog oo uu qofku kal iyo laab u qoslahay. Majaalista iyo fadhi ku-dirirada, xaafadaha iyo waxa ka soo baxaya sawaxan, suuqa iyo khaflada ka jirta markaad marayso, dadku kamaba qasnaba. Annaguna sidaa ayaanu u wada qosqoslaynaa buu yidhi. Walacala Allaha qad iطalaca calaa acmaalina, waxaana laga yaabaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu acmaashannada intuu soo jalleecay oo uu daalacday, faqaala, uu deedna nagu yidhi: laa aqbalu minkum shay-a, waxbaba idinka aqbali maayo. Idinka sooma wax la idinka aqbalayaba ma jiro. Maxaan ka ognahay? Ma qosol baa inoo yaal? Ma xilli aanu raaxa iyo qosol qosol galna inoo yaal? Waa maya. Wuxuu odhan jiray raximahu llah: ina almu'mina yusbixu xasiinan wayumsii xasiinan walaa yasacuhu gayru dalik liannahu bayna makhaafatayn, bayna danbin qad madaa laa yadri ma Allahu saanicun fiih, wa bayna ajalin qad baqiya laa yadri ma yusiibu fiihi min almahaalik. Wuxuu odhan jiray qofka muuminka ah waagu wuxuu u baryayaa isagoo murugaysan, gabalku wuxuu u dhacayaa isagoo weli murugaysan. Walaa yasacuhu hayru dalik, taa waxaanan ahaynna maba qabato markaan si dhab ah u xisaabtanno. Waad maramarsiyoon kartaa, waxaad odhan kartaa diintu nagamaynan xarimin inaan yaro nafisno, meelaha inaan ku soo yara circiyaaro. Laakiin markuu qofku keligii meel fadhiistuu yidhahdo isxisaabi, waxaa u soo baxaysa murugo, inuu maanta o dhan murugoodo. Sababtu maxay tahay? Liannahu bayna makhaafatayn, qofku wuxuu u dhaxaynayaa laba cabsi: bayna danbin qad madaa laa yadri ma Allahu saanicun fiih, dembi tegey dhexdii oo uusan ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka samayn doono, iyo wa bayna ajalin qad baqi laa yadri maa yusiibu fiih, iyo ajal kuu soo socoto oo kugu soo gurguuranayso. Labadaasaad u dhaxaysa oodan ogeyn mahaaligta iyo masaa'ibta ku raran ay wadato. Ma nin ay labadaasi labada dhan ka jiraan baa farxi oo qosli? Waa may. Ma nin garab rarata ah oo safar u jooga ayaa farxay? Waa may.
Nabigu sala allahu calayhi wasalama waad ogeydeen walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo galay sayidina Cumar bna Alkhaطaabi radia allahu tacaala canhu, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mutajicun calaa xasiir qad ahara alxasiiru calaa wajhi shariif sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cumar baa u soo galay nabiga oo ku jiifa sijaayad, sijaayaddaasi dhabankiisii ay saamaysay oo raad kaga tagtay, sijaayaddii cawda ahayd ee laga toli jiray cawda ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu gogol ka dhigan hayaa. Markaasuu ku jiibsaday, dhabankiisii bay raad kaga tagtay. Sayidina Cumar bn Khataabi baa arrintii aad iyo aad uga murgooday. Nebiga alle oo tiilow sijaayad yar oo weliba sijaayadihii hore ee gacanta lagu samayn jiray ahaa, darin baa la dhihi jiray, caw baa laga samayn jiray, taas buu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku jiifa, dhabankiisii bay saamayn ku yeelatay. Markaasuu anta rasuulu ullah wakhiiratuhu min khalqihi calaa haada wafarisu waaruum yacbathaani biاddunya wahum yacbuduuna gayra allah. Nabi allow, adigii rasuulka Ilaahay ahaa, Ilaahay iyo adduunyadan oo dhan hantiyey, rasuulkiisii xabiibkiisii midkii uu ka doortay ahaa ayaa adduunya halkaa ka jooga. Faris iyo Ruumna iyagoo Ilaahay khayrkiisa caabudahaya adduunyada ku tamashlaynhaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wejigiisu wuu isbedelay, aad buu arrintaasi uga xumaaday. Markaasuu yihi: awa fii hada anta ya bna Alkhadaab, awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, ma arrintaa ayaad ku sugan tahay? Ma adigii baa sidaa Ilaah weeye? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alukhraa, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaamu calayh. Kuwaasi waa qowm loo soo hormariyey macmacaanyadoodii adduunkan baa loogu soo hormariyey oo la yidhi wakuka wa idinkaa, aakharase waxba kuma leh. Miyaadan raalli ka ahayn, Cumarow, in adduunyadaa iyagu ay ku tamashleeyaan, innaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro keligeen inagu gaar yeelo, mu'miniinta un la janneeyo? Miyaadan raalli ku ahayn? Nabigu wuxuu yidhi: maa milii wa mithlu ddunyaa ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunye misaalka aanu leenahay waxaa weeye sida nin socotaa oo safara oo maalin isagoo socotaa oo safara geed weyn oo hoos iyo hadhacle intuu arkay uu helooday, in yaroo kooban hoos seexday, kadibna safarkiisii sii watay oo socday. Ninkaa in muddo ah oo kooban hoos jiifay geedkaas, inta uu joogay oo kale unbaan joogaynaa adduunyada, sidaas ayaan ka nahay, buu yidhi nebigu alle sala allahu calayhi wasalam. Tubtiisii unbayna raaceen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo raggan akhyaarta ah ee taabiciinta aynu ka sheekaynayno. Maalin maalmaha ka mid ah Alxasanu Albasri raximahu llah uu soom badnaa, isagoo sooman baa biyo loo keenay inuu ku afuro. Koob biyo ku jiraan baa loo keenay. Falamaa adnaahu ilaa fiihi bakaa. Mar allaala markuu afka u dhoweeyey koobkii biyaha qaboobaa ay ku jireen, ilin baa ka soo daadatay, raximahu llah. Waxaa la yidhi: waa maxay oo sayidinaa Xasanow, waa ku sidee? Wuxuu yidhi: dakartu umniyata ahli nnaar, waxaan xasuustay, buu yidhi, iyo diidiilada iyo waxa ay ku taami doonaan ehlunaarka maalinta qiyaama, iyo Ilaahay wuxuu ugu jawaabi doono ama malaa'igtu waxay ugu jawaabi doonto, jawaabta la siin doono iyo iyaga waxay ku taami doonaan, labadaa ayaan xasuustay, buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa aayaddii ahayd: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum allah. Wanaadaa, waxaa dhawaaqaya la yidhi, asxaabu nnaari, naarta dadkeedii baa waxay u dhawaaqahayaan oy u qayshanhayaan asxaaba aljanna, Dadkii Ilaahay karaameeyey ahlu jannaha bay u qayshanayaan, u dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin an afiiduu calaynaa min almaa, war biyo unagu soo gaaciya, biyo sidaa noogu soo shuba, biyo nala soo gaadha. Aw mimaa rasaqakum Allah, ama xataa haddaad biyo noo weydaan wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax un ka mid ah nala soo gaadha oo nagu soo tuura. Wuxuu yidhi markaa waxaan xasuustay waxa loogu jawaabi doono oo ah qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ahlu jannuhu waxay odhan doonaan Ilaahay wuxuu ka xarimay biyaha iyo himaarta iyo waxaasi la isku arsaaqay gaalada ayuu Ilaahay ka xarimay. Markaan xasuusto aayaddaas biyaha qabowna hortayda ay yaallaan ilin baa iga timaad u yidhi. Maanta biyihii waan iska wada cabbaynaa iyagoo qabow, kuwa sijillaataysan, kuwa kala nooc, sharaab macmacaan ah oo noocba nooc yahay. Alxasanu Albasri raximah allahu biyaha caadiga ee madow markuu afka u dhoweeyey ilin baa ka iman. Maxay ilinta uga imanaysaa? Wuxuu xasuusanayaa aayaddaa Ilaahay, ahlu naarka iyo cabashadooda hantaataca iyo sida ay u qayshanayaan iyo sida loogu jawaabi doono. Markaan xasuusta wuxuu yidhi ilin baa iga iman, biyihiiba iga degi maayaan. Raxmatullaahi calayh. Qalbigiisu wuxuu ahaa qalbi muumin oo saafi ah. Qur-aankii baa degay, Alla ka cabsigii baa saldhigay oo biyo dhigay. Ficil kastuu samaynhayo xasuus aayad iyo Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayuu ku garab wadaa, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu odhan jiray maa khaafahu ilaa mu'min wamaa aaminahu ilaa munaafiq. Cadaabka Alle kama cabsado qof muumina mooyeen, kamana aamin noqdo qof munaafiq ah mooyeen. Munaafiqu dan ka geli maayo Ilaahay iyo cadaabkiisa. Maantao dhan wuxuu qasanayaa dunuubta iyo macaasida. Qofka muuminka ahna qalbigiisu wuu gilgilanayaa, wuu cabsoonayaa. Waa kuwa uu Ilaahay leeyahay waquluubuhum wajila, quluubtoodu way cabsanaysaa, baqdin iyo naxdin baa ku jira. Wuxuu odhan jiray raximahu allahu tacaala yaxiqu liman yaclamu ana almowta mawriduh wa ana asaacata mawciduh wa ana alqiyaama bayna yaday illahi tacaala mashhaduh an yatuula xusnuh. Waa u gar qofka og inuu meesha uu ku arooraya yahay mowdka, ballanka iyo yabooha loo ballan qaaday ee ugu dambayn la isugu soo xashrin doonana inay tahay saacaddii qiyaama, meesha la hor joojin doonana Ilaahay hortiisa ay tahay. Qofka intaa og waxaa uu gar ah buu yidhi an yatuula xusnu, murugadiisu inay dheeraato, murugadiisu inay daba dheeraato qofka gar buu u leeyahay. Waa qofka og inuu ka cabbi doono darkii geerida, meesha uu ku arooraya inay tahay geeri oo lagama maarmaan, meesha la isu soo xashrin doona iyo mawcidkana inay tahay saacaddii qiyaame iyo bankii, meesha la istaagi doonana, la hor joogsan doonana inay tahay bayna yaday illaah khaaliqi asamaawaati waalard, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahaygii ogaa isha teeda khaa'inadda ah iyo laababku waxa ay qarinhayaan. Ninka intaa og balka war hadduu murugoodo oo uu jiif iyo joogba la qaban waayo murugo, ma gar buu ku leeyahay? Gar buu ku leeyahay buu, waa u gar inuu murugoodo. Wuxuu odhan jiray raximahu allahu tacaala almu'minu man calima ana maa qaala allahu kama qaal. Qofka muuminka ah waa midka og in waxa uu Ilaahay yidhi sidii uu u yidhi inay yihiin. Cadaab baa inaga horeeya baana la yidhi, sidaa uu Ilaahay yidhi inay yihiin waa qofka og.
Oo rumaysan wey. War Ilaahay ka baqa markana la leeyahay, sidaa uu Ilaahay u yidhi inay run u tahay qofka og weeye. Man calima annamaa qaala Allahu kamaa qaal, Ilaahay wuxuu yidhi siduu uu yidhi inuu yahay, sidaa un inuu u dhici doono qof yaqiinsaday oo sidaa ku qancay oo og weeye. Waalmu'minu axsanu nnaasi camala wa ashaddu nnaasi wajala. Qofka muuminka waa qofka ugu camal suuban, camalkuu iska suubiyaa, camalkiisuu wanaajistaa. Wa ashaddu nnaasi wajala, waa dadka qofka ugu cabsida badan weeye. Maantoo dhan muruguu ku joogaa, isagoo camal badan geystay, isagoo khayr badan geystay, ayaa maca daalika walwal baa ka haya. Ilaahay miyuu aqbalay? War miyaa la iga aqbalay buu taaganya. Wuxuu yidhi: falow anfaqa jabala min maalin maa amina duuna an yucaayin. Hadduu maanta buurtaas weyn wax la ego dahaba bixiyo ama khayr iyo wanaaga oo Ilaahay dartii ula baxo, ma aamin noqonaya ilaa uu ka dul istaago. Waa cabsi ku joog, ma xisaabsado. Waan arkayna saxaabatu rasuulillaahi say lahaayeen, soo maa? Abu Cubaydata Caamir ibnu Ljaraah oo casharatu almubashariina biljanna ka mid ah, oo mashaahiddii dhannayd nabiga sala allahu tacaala calayhi wasalama garab taagnaa, oo nabiga garab iyo gacal iyo xigaal u ahaa, oo intaas oo gacana ka geystay diinta Ilaahay, oo khayr oo badan, khayr oo dhanba geystay, ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaan jeclaan lahaa inaan iska ahaado wankan oy dadku iska kayqashaan. Wuu isliidayaa, camalkii weynaa uu soo sameeyey buu xaqirayaa, uu leeyahay waxbaba maana geysanin, armaan Ilaahay agtiisa ka badbaadi waaya. Qofka muuminka waa qof saas oo kale ah. Laa yasdaadu salaaxan wa biran ila isdaada faraqa. Ma siyaadsado wanaag iyo samafal iyo biri ila isdaada faraqa, waxaa u ziyaada cabsi iyo alla ka cabsi baa u ziyaada. Ama almunaafiq, laakiin qofka munaafiqa ee qalbiga ka jiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha ka dhowra jirada nifaaqa ee yaquulu, wuxuu odhan: sawaadu nnaasi kaiir, dadka madowgoodu wuu badan yahay, mudutuusha dadku way badan tahay, dadka waxa meesha ay galaan unbaan la geli, sayukfaru lii, anigana waa la ii dembi dhaafi doonaa. Soo lama dhihin Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay? Soo maalinta qiyaame lama dhihin wax badan baa la dembi dhaafi doonaa, anigana kuwa unbaan meel ka geli doonaa buu isleeyahay munaafiq. Walaa ba'sa calaya, wax dhib ah oo weyn oo aniga keligay ugu gaara ma jiro. Deedna fa yusii'u alcamala wayatamanna cala Allahi alamaan. Camalkii intuu iska kharibo oo uu dembi walba lugta la galo ayuu Ilaahay yatamana cala Allah, Ilaahay weydiidiila been ah ku dul samaysan, amba waa la ii dhaafi doonaa. Soo lama dhihin heble iyo hebel iyo hebel waa loo dhaafi doonaa? Soo lama dhihin Ilaahay kafuuru raxiim wey? Soo lama dhihin Ilaahay cafiskiisa maalintaas waa baddaasoo la darahay? Anna kuwa un baan ku jiri buu isdhihi baa leeyihi munaafiqu. Siduu sidaa isu leeyahay isu leeyahay buu camal oo dhanna ka tegi, khayr oo dhanna seegi, wanaag oo dhanna garab mari, dembi iyo dunuub iyo wax allaala waxa diinta Ilaahay ka soo horjeedana uu dhumbanaya oo tiimban. Maalin maalmaha ka mid a cutiba fii shiddati xusnihi wa khawfihi faqaal, waxaa laga soo cabtay xusniga fara badan ee Alxasan Albasri raximah llahu ka muuqda iyo siduu mar walba u murugaysan yahay. Dabeedna wuxuu ku jawaabay: maa yu'minunii an yakuuna Allahu tacaala qad iطalaca fiya calaa bacdi ma yakrahu famaqatanii. Faqaala: idhab falaa gafartu lak. Oo maxaan xusniga iyo murugada u joojiyaa? Yaa ii ballanqaadaya inaan aamin ka ahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mida intuu soo daalacday aniga oo dembi ku dul sugan inuu yidhi: adiga soo ma ah dembigaa qasanhaya, kacta kuuba dembi dhaafi maayo, inuu Ilaahay yidhi, inuu Ilaahay sidaasi i yidhi, yaa ii ballanqaadaya inaan ka aamin qabo? Ma idinkaa ii ballanqaadi karta? Waa maya. Marka gar baan u leeyahay inaan murugooday, idaaya aan muruge.
Taawuus raximahullah isna wuxuu ka mid ahaa raggii taabiciintaha ee qiimaha badnaa. Yufrashu lahu alfiraash, firaashka ayaa loo dhigi, fayadajicu calayhi, markaa wuxuu isku dayay inuu dhinaca dhulka dhigo, wayataqallaa kamaa tataqalla alxabbatu fi lmaqla, sida digsiga marka lagu qalaynhayo qamandida iyo maaragtay bariiska iyo xubuubta qaarkeed jagagagagacayay odhanaysaa, way gedgadoomaysa, sidaasoo kale u gedgadoomi jiraa layihi Taawuus ibnu Kaysaan raximahullah. Jiifkuu qaban la'yahay, hurdadii baa ku soo dhicila, inuu lado uu isku kari la'yahay. Sababtu maxay tahay walaalayaal? Ilaahay ka cabsi wey. Intuu istaaga ayuu salaad u istaagayaa, suu u tukanhayo oo uu u tukanhayo oo uu u tukanhayaa waagu ugu bari jiray. Wuxuu odhan jiray: tayara dikru jahannama nawma alkhaa'ifiina min Allah. Dadka alla ka cabsiga badan ee alla ka cabsada waxaa hurdadii ka eriyeyba sheegsheegga jahannama. Jahannamaba mar haddii lasoo qaado, dadka khaa'ifiinta ee alla qalbigooda uu dhalaaliyey hurdo uma sugnaanin, kuma ladaan habeen labadaa indhood isma gelinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka baqahayaan, naartii iyo jahannamo ayay ka baqahayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu soo dulmaray nin madaxyaha ka ganacsado, madaxyaha xayawaanka intuu soo jarjaro, intuu meel isugu keeno dadka ka iibinaya. Markuu arkay madaxaantii xayawaanka ee adhiga iyo dadku ay iibsadaan, ay laga yaaba inay maaragtay ama cunaan ama ay maraq iyo wax ka samaystaan ama isku daaweeyaan, markuu soo dulmaray qad ninkii madaxlaha ahaa ee madaxyowgaasi gadahayay baa waxaa la yidhi madax madaxyaantii ka mid ah buu soo bixiyey. Fagushiya calayh. Taawuus ibnu Kaysaan aad iyo aad intuu isugu naxay ayaa miyirkii baa ka tegay baa layidhi, meesha ayuu ku miyir daboolmay. Waqiila kaana idaa ra'aa tilka aru'uus almashwiya lam yatacasha tilka alleyla. Mar allaala markuu arko madaxaanta noocaas oo kale oo la dubahay oo la karinhayo oo dabka lagu karinhayo, maalintaasna waxba ma cuni jirin oo ma cashayn jirin, aad ayuuna u murgi jiray baa layidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sababtoo ah wuxuu xasuusanayaa naartii sida la isugu qujujucin lahaa marka maalinta qiyaame la yimaado, gaalada sida loogu qujujucin doono, sidaa unbaa loogu dubi doonaa soo maa. Marka dubitaankan madaxdan la dubahayo markuu arkaba waxaa un u bildhaamaysa gaaladii iyo dadkii Ilaahay ku caasiyey oo naartii lagu dubahay. Jiif iyo joogba wuu qaban waayahaya. Sufyaan Athawriy raximahu llah isagana wuxuu ka mid ahaa raggii qiimaha badnaa ee taabiciinta ahaa. Waxaa la yidhi kaana idaa akhada fii dikri alaakhirati yabuulu ddama. Markii aakhiro laga sheekeeyo oo jannadii Ilaahay laga sheekeeyo oo naartii laga sheekeeyo, cabsida intay ka tanbadato oy ka tanbadato ayaa dhiig buu kaaji jiray baa layidhi. Sufyaan, wamaa adraaka maa Sufyaan, axaadiidan faraha badan ee maalin daa'ina manaabirta iyo masaajidana looga akhrinay ragga inteeda ugu badan soo wariyey weeye, asxaabu alkutub asita iyo wagayrahum iyo wagayruhumba ay u wariyaan weeye. Waa raggii qiimaha badnaa ee axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam laabta ku xambaaray wey, ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Daarimi iyo Daara Qutni dhammaantoodba ay ka warinhayaan, raggii qiimaha badnaa wey. Cabduraxmaan ibni Mahdi raximahu llah, sayid alxufaad, nimankii xufaaddii waaweyneyd ka mid ahaa ayaa arday buu u ahaa Sufyaan, buu arday u ahaa. Wuxuu yidhi kuntu armuqu Sufyaana, Sufyaan baan isha ku xadi jiray buu yidhi, fi lleylati bacda alleyla, habeenba habeenka ka dambeeya. Waxaan arkay buu yidhi yanhadu marcuuba, wuxuu u kici buu yidhi u haliili sida qof argagaxsan oo kale, yunaadii isagoo ku dhawaaqahayo annaar annaar, alla naartii, alla naartii, shaqalanii dikru nnaari can alnawmi waashahawaat.
Naarta iyo sheegeeda ayaa iga mashquuliyey oo iga madoobiyey hurdadii aan ladi lahaa iyo shahawaadkii. Qaar badan oo iyaga ka mid ah xaasaskoodii bay xataa ka caageen. Raximahum allahu wagafara lahum. Abu Nucaym wuxuu leey: kaana Sufyaanu raximahu allah ida dakara almowta laa yuntafacu bihi ayaama. Sufyaan Athawri raximahu allah marka uu xasuusto ama uu xuso mowdka iyo geerida, kaana laa yuntafacu bihi ayaama, maalmo dhan laguma intifaaci jir. Ardaydii u soo doonatay xadiiska ee ka warin lahayd, dadkii isaga ku tiirsanaa, intii khayrka ka warin lahayd, ummaddii cilmiga ka xambaari lahayd, dhammaantoodba maalmo kaamil ayay sugayaan Sufyaan Athawri raximahullah, bal xaaladdiisa inay dib u soo noqdo, xaalad wanaagsan oo deggan inuu dib ugu soo noqdo ayaa la rajayn. Waa la war dhowri, waa markuu geerida xuso. Annaguna geerida inaan xusno iska daayay. Daraada ugu dambaysay baan qabuuraha joognay, qabuuraha Laangaata. Dadku way iska qosqoslahayaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama qabrigii isagoo la laxdinaya markuu yimid, ilintii ka timid baa waxaa la yidhi qoysay dharkiisa. Waa ku odhan jiray: yaa ikhwaanii, limithli haada fa acidduu, walaalahayow, masiirkaasoo kale isku diyaariya oo u diyaargarooba. Nabigu xaaladdaa ayuu ku qaabili jiray qabuuraha. Innagana qabuurihii sheeko iyo qosol iyo maaragtay raxan raxan inta laisku raaco baa la wada qoslahayaa. Alimaamu Alacmash, a'immadii waaweyneyd ee muxadisiinta ahaa ee xadiidtan aan ka soo gaarnay buu ka mid ahaa isagana, Sulaymaan bnu Mihraan raximah allah. Qaala Alacmashu: kuna nashhadu aljanaazata walaa nadri man almucazaa fiiha likahrati albaakiin, wainama kaana bukaa'uhum calaa anfusihim laa cala almayit. Wuxuu yidhi: janaasooyinka ayaanu xaadiri jirnay, aaska ayaanu ka qaybgeli jirnay, walaa nadri man almucazaa fiiha, annagoonan kala garanayn qofka ay tacsidu haysato, qofka loo tacsiyeynaye laga dhintay annagoonan garanayn. Limaada? Likahrati albakaa'iin, dadka ooyahaya badan sida ay u badan yihiin. Qof walba wuu barooranaya, qof walba wuu ooyahayaa, qof walba ilin baa ka gobolaynaysa, qof walba tiisaa haysata. Marka waxaan kala garan waayi jiray buu yidhi qoyskii laga dhintay aw. Wainamaa kaana bukaa'uhum calaa anfusihim laa cala almayit. Oohintoodu waxay ku saabsanayd nafafkooda, ma ahayn meydka. Meydka ma aynan u oyin iyaga. Qofku markuu tago meesha uu arko masiirka uu qofkaas sii gelaya, isagana inuu u dambayn doono, wacdigiyuu ku socdaa, aduu kugu adiga nool buu wacdigu kugu socdaa. Kaa kale walaalkaa dhimay saxiifadiisii la xidh intii yartahayd ee Ilaahay ugu talagalay inay ka baaqi noqoto mooyeene, halkaa ayay ku ekaatay. U ducayn iyo walad saalixa iyo sadaqooyin mooyeene wax kale uma bannaan. Adigay kugu jirtaa marka cibro iyo ciir. Waxaasay la ooyi jireen. Sufyaan Athawri raximahu llah marka geerida uu maqlo, geeri iyo hebel baa dhintay iyo geeridii lasoo xasuusiyo, kaana laa yuntafacu bihi ayaama, maalmo dhan laguma intifaaci jiro. Faidaa su'ila can ishayi, shay marka laga waraysto wuxuu odhan jiray: laa adri, laa adri, war garan maayo, kaci dhaafa, garan maayo. Cabduraxmaan ibni Mahdi raximahu llah, sayid alxufaad, raggii xufaadda ahaa ee waaweynaa ee ardada u ahaa Sufyaan, ayaa wuxuu yidhi: maata Sufyaanu cindii, Sufyaan aniga agtayda ayuu ku dhintay. Falama ishtadda bihi jacala yabki. Sakaraatulmowtku marka uu aad u qabtay oo uu aad iyo aad u soo qabtay mowtku iyo geeridu, oohin buu isla rogay buu, ilin baa ka timi. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahi yow, waa kunyadiisii, araaka kaiira adunuub, ma sidaas ayaad u dembi badnayd? Waxaan kuu arkaa qof aad u dembi badana, waa sida. Farafaca tibnatan min alard, cantooba dhulka intuu soo cantoobsaday carra ah ayuu saa u qaaday. Wuxuu yidhi: wallaahi ladunuubu ahwanu cindii min hada, Dunuubta hadda xilligan aan joogo waxay igala sahlan tahayba carrada, cantoobada carrada. Dunuub baad ka sheekaynaysaa, aniguse waxaan ka baqahayaa walaakinii akhaafu an uslaba aliimaana qabla an amuut. Waxay ii joogtaa aniga iimaanka in layga salbiyo oo laiga dulqaadaan ka yaabanahay, oo anoo gaal ah uu geeridu ay igu soo xaadirto, su'ul khaatimaa baan ka baqaya. Adiguna waxaad igaga talagelaysaa qof muumin oo iimaanka ku dhiman hayo oo in yaroo dunuub aana la tegahay, waa ku sidee? Yani xaqiraadda uu isxaqiraya inta ay la egtahay. Innagana keenii dhowr jeer kusoo tugtukada masjidkaas oo in yaroo istakfirulaysi iyo dhowr jisoo qur'aana akhriya, waxaa laga yaabaa in qab uu galo, uu is yidhaahdo dadka waad dhaantaa. Sufyaan oo Ilaahay khalqiga uu umay dadka ugu cibaadada badnaa ka mid ahana sidaa ayuu leeyahy. Iimaanka, war iimaanka un Ilaahay inuu igu dilo baan rajaynayaa buu taagan yahay. Camalkiisii xisaabsan mahayo, Alla kacabsigiisii fara badnaa xisaabsan mahayo, qiyaamuleylkii fara badnaa xisaabsan mahayo, zuhdigii fara badnaa xisaabsan mahayo, soonkii aan kala go'a lahayn xisaabsan mahayo, xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo habeeniya maalin warin jiray u taagnaa, ra'si min ru'uusi ahli sunna uu ahaa, xisaabsan mahayo. Intiba xisaabsan mahayo. Wuxuu xisaabsanayo wuxuu leeyahay war Ilaahay iimaanka un Ilaahay hadduu igu dilo iisoo duceeye. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Walaalayaal, wakhtigoo iska kooban, waxaan isku dardaarmaynaa waxaa weeye Ilaahay ka cabsi. Waxaan isku dardaarmaynaa waxaa weeye in raggaa aan ka soo sheekaynay ee khayrka badnaa, laga soo bilaabo ambiyaa ullahi calayhim asalaatu wassalaam, ambiyadii Ilaahay, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo isagu oohintiisa iyo sawdka ka bixi jiray shafkiisa la moodi jiray gariirka ka baxayo shafkiisa marka uu ooyahayo, biabii huwa wa ummi, sida baalka gallayshidaha ama qamadida iyo gallayda iyo lagu shido, lahu aziizun ka aziizi raha min albukaa. Bukaaga noocaas iyo oohinta noocaas oo ragga khiyaarta ah ee rasuulkii sala allahu calayhi wasalam laga soo bilaabo iyo sayidina Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu aan soo sheegnay, oo labadiisa daamood laba jid oo madow ay ilintu ka samaysay, Cabdullaahi bnu Cabbaas oo aad mooddo suunkab inay daankiisu yahay siduu u ooyi jiray keliyata ah, iyo raggaa qiimaha badnaa sayidina Abubakr radia allahu tacaala canhu oo ay Caaisho xataa ugala baqday inuu dadka tujiyo jileeca iyo oohinta keliyata. Raggaas waa raggii diintan aan hadda ku naalloonayno na soo gaadhsiiyey. Qaabkay u noolaayeen iyo Allah ka cabsigoodu qaabkuu ahaa inaan noqonno waa lagama maarmaan. Haddii aanan karaynin, fatashabbahuu in lam takunuu milahum, buu yidhi ninka biyaa, ina atashabuha bilkiraami falaax. Xataa haddaydan karaynin iyagoo kale inaad noqotaan, iska doondoona, isku ekaysiiya, shabbahaad inaad ku yeelataan iska doona. Sababtoo ah dadka khayrka badan qofkii isku shabbaha, isku shabbihiddaa laftarkeeda laga yaabaa inaad ku liibaan. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: ibkuu, warbal ooya, Ilaahay dartii u ooya, cadaabkii Alle markaad xasuusataanna ooya. Qalbigaagu inuu inta qoyo ilinkaa timaado waxay daliil u tahay iimaanka kugu jira inta uu leeyahay. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: fain lam tabkuu, haddaydaanba ooyeynin oo qulubtiinu ay ingegtay oo aanan laydinka fadhinin inaad ooydaan, fatabaaku, war bal iska keenkeena, iska keenkeena, oohin iska keenkeena. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maalik ibnu Diinaar raximah llah, oo isna ka mid ahaa muxadisiintii waaweynaa, wuxuu odhan jiray: lowlaa an yaquula annaasu, haddaanan ka baqayn dadku inay dhahaan junna Maalikun, ninkii Maalik ahaa u waashay, khalaas, lalabistu almasuuxa wawadactu alramaada calaa ra'sii unaadi fi nnaas man ra'aanii falaa yacsi rabbah. Intaan xidho dhar aad iyo aad u maaragtay u wasakhaysan Oo aan damba soo qaadoon madaxayga ka buuxiyo ayaan dadka dhex qaadi lahaa anoo dhawaaqahayoo leh: man ra'aanii falaa yacsi rabbahu, war ninkii arkayow Rabbigaa ha caasinin, war ninkii arkahayow Rabbiga ha caasinin, anoo leh baan ku dul wareegi lahaa buui. Wuxuu odhan jiray: low istatactu an laa anaama lam anam, haddaan awoodo inaan hurdada ka iska badaayo gebigeedaba oon Ilaahay dartii un u soo jeedo, oon Ilaahay dartii u cibaadaysto, oon ka caaganaan karo hurdo, waan samayn lahaa. Makhaafata an yanzila alcadaab, cabsi aan ka qabo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu soo duldego. Walow wajadtu acwaanan, haddaan heli lahaa dad ii kaalmeeyana, lafaraqtuhum, waxaan u kala diri lahaa jihooyinka, yunaaduuna fii saa'iri dunya kulliha, ayagoo adduunyadoo dhan la dhex qaadahayo qaylyahayoo leh: ayuha annaas, wardadow, annaar annaar, war naarta ha layska jiro, war naarta ha layska jiro, war cadaabka Ilaahay ha layska jiro, war cadaabka Ilaahay ha layska jiro. Cataa radia allahu tacaala canhu assaliimiyu ayaa maalin maalmaha ka mid ah, adigu soo waxuun ma ishtihoonaysid, waxuun adduunyada ka mida kalgacaylkeeda soo kuma soo galo qalbigaadii, soo adduunyadan uma maho qalbigaagu, soo adduunyada uma mohdo. Wuxuu ku jawaabay radia allahu tacaala canhu wa ardaah: ina khawfa jahannama lam yadac fii qalbii mawdican lishahwa, cabsida aan jahannamo ka qabaya cadaabta Alleh qalbigaygii meel wax ka damco ama meel uu wax ka mohdo kamama uusan tegin, qalbigayga oo dhan bay ka qaalib noqotay buu. Jahannamo waxaad moodaa keligood in loo abuuray raggaa qiimaha badan, innagana jannadii in naloo abuuray baad moodaa. Xaalka ay iyagu ku sugnaayeen iyo xaalkaan annagu ku sugannahay, walaalayaal, waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Muslimiin iyo gaalaadna kala moodaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa waxaa weeye, walaalayaal, qof walowba naftaada dib ugu noqo oo dib isku xisaab, oo maanta waagu markuu baryey ilaa hadda oo cishaha aanu geli doonno wax yar kadib, camalkaagii bal dib u jalleec. Bal camalkaagii waxaa laga wariyay Cataa raximahullah inuu dhihi jiray: amaa yastaxyi axadukum low nushirat saxiifatuhu alatii amlaa fii sadri nahaari walaysa fiiha shayun min amri aakhiratihi yanfacu. War midkiin miyuunan xishoonayn, miyuusan ka xishoonaynin in la soo hordhigo warqaddii oo maantoo dhan yeedhinhay? Laba malag baa labada garbood inaga saaran. Waxa aanu ku hadlaynoo dhan waa sida annagoo ciyaal yar yar wax u yeedhinaynoo kale yeedhsanaya, way qoranayaan. Marka wuxuu yidhi, war qofkiin miyuunan ka xishoonayn in la hordhigo warqaddii uu maantoo dhan yeedhinhay, maanta waagusuu u baryey ilaa gabalka uu ka dhaco warqaddaad aduu yeedhinaysay in lagu soo hordhigo, miyaadan ka xishoonayn? Oo deedna walaysa fiiha shayun min amri aakhiratihi yanfacuhu, wax aakhiro ku anfacahayaba inan ku jirin warqaddaas, wax aakhiro ku anfacahayaba laga waayo warqadda aad yeedhinaysa. Qosol iyo damaashaad, fadhi ku dirir, qabyaalad, dad ximaarintood, maantoo dhan siyaasad ka hadal, wakhti isdhaafin, in yaroo salaadaha in laga helaa laga yaabaa, oo weliba sidaad ku tukatay Ilaahay xaalkeeda ogyahay, orod aad ku dulmartay, adkaartii aad xataa ku dhex akhriday salaadda inaad waxba ka xasuusan weydaa laga yaaba, adigoo ataxiyaadka marahayo kolba inaad ka shakido faatixadii ma soo dhammaystirta. Axbaabii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha jilciyo, quluubta Allah noo jilciyo, quluubteenna Allah jilciyo, quluubta Allah noo jilciyo. Indheheenna kuwa Ilaahay dartii u ooya Allah ka dhigo, indheheenna kuwa Ilaahay dartii u ooya Allah ka dhigo, kuwa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qaabku u ooyi jiray u ooyay Allah naga dhigo. Quluubteenna kuwa ay jilcaan Allah ka dhigo, kuwa Qur-aanku uu saameeyo Allah naga dhigo, kuwa aayadaha Ilaahay ee uu Nebigu leeyahay waan la ciroobayba oo ciray iga soo saareen, kuwo ay saameeyaan Allah naga dhigo. Taqwada Ilaahay Allah nagu arsaaqo, Alla ka cabsi taama Allah nagu arsaaqo. Dunuubta aan ku maaragtay aan nafta aanu isaga qaadayno oo aanu ka lug bixi la'nahay, Ilaahay ha naga indhasaabo, Ilaahay ha naga madoobeeyo quluubteena. Ilaahay kuwa u jihaysatay Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay qaabilay Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay dhankiisa u cararay Allah naga dhigo, kuwa adduunyadan ka zaahiday Allah naga dhigo. Bidhbidhka adduunyada iyo damaashaadka iyo farxadda iyo reynreyntaasi kooban kuwa ku kadsoomay Allah nagama dhigo. Ilaahay yaanan ku kadsoomin, Ilaahay yaanan ku kadsoomin. Darkii nabiga kuwa ku aroora oo si qurux badan uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam u qaabilo oo uu u waraabiyo Allah naga dhigo. Muttaqiinta khaa'ifiinta ah ee Alla kacabsiga badnaa ee quluubtoodu maaragtay aad mooddo quluub malaa'ig, kuwa ku dayda Allah naga dhigo. Gaadhiba kari mayne, Ilaahay jacaylka aan jecel lahay Ilaahay inuu macooda naga dhiga Allah naga dhigo. Maalin maalmaha ka mid a saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa nabiga u cabtay, wuxuu yihi: "Nabi Allow, jannadii markii la tago dee isku meel geli mayno, adiguna dee meel waxaa lagaa xashrinayaa ambiyadii Ilaahay, weliba kii ugu fadli badnaa ah, annaguna waxaa laga yaabaa inaan iska nahay dadka iska caamada ah." Aadna waan nabigu aad u jeclaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta", waxaad noqon doontaa maca man axbabta, qofka aad jeceshahay maciisaad noqon doontaa. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Weligay ereygaa nabiga afkiisa ka soo baxay sidaan ugu farxay waxaan uga farxad badnaa ma arag." Markaasuu yidhi: "Allaahuma inaa nushhiduka annana nuxibu nabiyak", Ilaahay waxaan markhaati ku gelinaynaa inaan nabigaaga jecel lahay. Annaguna waxaan leenahay: "Allahuma inaa nushhiduka annana nuxibu nabiyak wanuxibu saxaabatahu alkiraam waالtaabiciina lahum biixsaan wanuxibu alkhaa'ifiina walmuttaqiin waawliyaa'ika alakhfiyaa'i alatqiyaa'i alanqiyaa." Awliyadaadii qarsoonaa ee Ilaahayow kuu cibaadaysan jiray ee meelo sare iyo darajooyin sarsare aad u ballanqaaday, kuwa inaan jecelnahay baan markhaati ku gelinaynaa. Allahayow, waxaan markhaati ku gelinaynaa asxaabtii rasuulka inaanu jecelnahay. Allahayow, waxaan mara ku gelinaynaa inaan rasuulka laf ahaantiisa aada u jecelnahay. Allahayow, hadduu camalkanaguna gabo, tallaabsigaanaguna una geyn waayo, Ilaahayow kalgacaylka aanu jecelnahay Ilaahayow nagu gaadhsii, Ilaahu nagu gaadhsii, Ilaahu nagu gaadhsii. Inta dhimatay Ilahay u dembi dhaaf, inta dhimatay Allah u dembi dhaaf. Qubuurta Ilaahay u waasici, qubuurta Allah u waasici, qubuurta Ilaahay u nuuri, qubuurta Ilaahay u nuuri. Muslimiintaasi Falastiin dhibku ku haysto oo Yahuuddu ay garaacayso oo ay dulmiga ku haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikaramika wa cafika wa raxmatika Ilaahay dulliga ka dulqaad, Ilaahay dulliga ka dulqaad, Ilaahay dhibka ka dulqaad, Ilaahay gumaysiga ka dulqaad. Ilaahay yahuuddaasi soo duushay ee muslimiintii dhulkooda haysata muddo 70 sano ka badana, Ilaahay meelahay ka yimaadeen dib ugu celi. Ilaahay makrigooda iyaga mid ku laabta ka dhig. Laynta ay dadka laynahayaanna kuwa ay maaragtay jasaheeda adduunkan ku helaan Ilaahay oo ka dhig. Muslimiinta ku dhimaatootayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka Allah ka dulqaad. Intii shahiidayna Ilaahay shahaadadooda aqbal. Inta isbitaallada xataa laga xidhayna Ilaahay u boogadhay, Ilaahay daawee. Ilaahay xanuunada ka dulqaad, Ilaahay xanuunada ka dulqaad, Ilaahay xanuunada ka dulqaad. Biyihii baa laga goostay, Ilaahay biyo min Allaahi xaggaaga Ilaahay oo sii. Korontooyinkii baa laga goostay, Ilaahay iftiin agtaada ah sii. Shidaalkii baa laga goostay, Ilaahay shidaal agtaada ah sii. Waa la go'doomiyey, Ilaahow dhankaaga mooyeene dhan kale uma furay. Ilaahay raxmaddaada miday ku duldegta ka yeel. Ilaahay raxmaddaada ugu deeq, raxmaddaadu way weyn tahay, Allahayow ugu deeq. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.